Hadduu qabsado maalinta ugu horeysa ma maalin noqonayaa waxa weeye argoste. 2019-kii baan liin cabbay, 2014-kii baan lug ka jabay. Waa inaan lug soo jabiyaa, waa in bulshadii ay iska hor timaadaa. Marka si aysan saasi u dhicin, annagoo dariska ah oo reer Khaatumo ah, waxaanu leenahay qof reer Kulmiya ah ha loo dhiibo talada. Qof reer Kulmiya ah ha loo dhiibo sida caadiga. War mudaharaadka meesha ka socda muxuu ahaa macnaha? War mudaharaadkan meesha ka socda muxuu ahaa? Dadka mudaharaadaya siyay yihiin? Bal fiiri, midna wadani buu wataa, anoo Qaboojiye Hawdana Kulmiyaan wataa. Ha, run oo kugu ixtiraamaya. Ha, waa si wanaagsan wey. Laakiin anigu 6 milyan baan bixiyey. Waxa weeye, haddii Ilaahay kuu idmaayo, 6-daa milyan waxaan ku bixiyey in haddii Ilaahay kuu idmahayo Kulmiya soo noqdo. Ha, dadbaa waxay leeyihiin Qaboojiye waa horgal, suqaar buu ka dhargay. Agagaga, waxaas waxba kama jiraan. Bariikaadi bal dadkan aragtidooda horta aan ka qaaday. Laakiin wada GB baa soo wada yaacaya aadan garanaynin. Markaad soo qabatay aad ixtiraamtana buuq bay kula gelayaan. War bal soo qabsada, bal soo qabsada, bal ha, bal soo qabsada. Adeer gacaliye, ubixi waa kaa dhammaadeen. Bal ii warran, maxaad ka hadlaysaa? Waa kuma?
Waraban waa ku salaama.
War salaamullah, Fardafuulow.
Horta inaad meel fiican baa kala siisaa bahasha. Hal kelmaan raba horta inaan ku iraado. Gabayga ay dirtay horta anugu nimankii waxaan ahaa reer Puntland MJ Code. Gabay baa ay dirtay, gabayga hadhowda xirtaa inaad gabayga dhaliisho. Ha dhaliilin gabayga aan u tirinayo, gabayga dib u doorashada Muuse.
Haye, sii daa bal.
Waayahay, su-aasha kale dadkan kuleeyihiin kuwa nimankan siyaasadda reer wadani weybay ka fog yihiin, adiga maxaa kaa gala taagan yihiin? War Qadar maxaa anaga naga galay marka lacagta nagu bixinayso oo dib u doorashadii Xasan Sheikh iyo Farmaajo ku bixinaysa?
Salaamullah, inaan soo dhawow, haynoo dhameeyo.
Aan la soo dhaweyn. Qadar maxay lacagta noogu bixinaysa? Dubay maxay lacagta noogu bixisaa? Turkigu muxuu noogu bixiyaa? Waxaan waa siyaasad iyo interest wax la yidhaahdo wey. Hadday Khaatimo maanta lacag ku bixisana interestigeeday ka aragtay dowladaha dariskaa weeye, danaheeday ka arkaysaa. Markaas marka dadkan dhahaya maxaa lacagta ugu bixinaysaan, weliba intaanu iska qadino lacagta annagu iska jarro baanu ku bixinayna halkaa ku dhe. Horta kelmaddaas waa sax. Qofkii ku yidhaahda maxaa lacag ugu bixisan meeshaasna, waxaad tidhahdaa war Qadar maxay Soomaaliya intaasu jir lacag ugu bixisa doorashada kastoo Soomaaliya wadan ay leedahay oo istaraatiiji ah. Turkigu waa sidoo kale. Marka waxaan leeyahay gabaygii ii sheeg Muusow, ii sheeg horta waxaan waa calaan daraq macalad ba Muusana gobi kara abwan waa yahay, waa sii daynayaa.
Sii daa.
Muuse waxaa tahay madaxweyne mayal adag. Muuse waa nin waxaan Muuse waa madaxweyne mayal adag oo aan loo meerin taladu. Hadda waxaa leedahay majartun gabay ma yaqaanin mogta. Marna waa mudeecii, marna waa mudeecii mudankiyo cuqaashiyo maamuso culimada. Ha sida okay. Marna waa mujaahidkii miyi magaalada lagu wada maqsuudo. Waa mideeyihii qaran ee Muusow mar kale madaxweyne mar kale.
Salaamullah calaa mawla, soo dhaweynada.
Marka gabaga waa u tirinaynaa, waa soo dhaweynaynaa Muuse, dhaqaalaynu gelinaynaa, waana soo saaraynaa Muuse. Haddaan idin sheegay dadkan waxay doonaan ha yiraahdeen, awaankuna wuxuu waa ninka keliya wuxuu hayaa meeshii saxda ahayd.
Absolutely.
Aad iyo aad. Waxaan anu hadda gabayga aan tiriyey, gabaygii maalintaa guulaysateen ee aan Garowe ka dhex tirinay waad nagu caayayseen kama duwanaa.
Exact, ama gabaygaas waa gabaygii hirgale, gabaygii ahaa iga daa qaylada, iga daa qaylada Soomaa.
Iga daa qaylada gabayga naga daaya. Marka kana waa kii kana waa kii Campaignka, kana waa kii campaignka.
Haddana qaylada kule, iga daa qaylada. Waa kii campaignka weeye. Waa diiwaan gelinaynaa gabaygaas, waa hirgelayaa aad iyo aad.
Sii daaya.
Landheera landheera dhalay.
Sii daaya. Abwaankuna meeshu ka fekeraya kama fikeraysaan, fahmay dhalinyaro.
Dadka dad sida wax u fahansan.
Waa diblomaasi wey ninkaani, aad iyo aad.
Waaya, Axmedow, soo dhawow adiguna.
War haddaan soo galay garaad, topic muxuu ku saabsan yahay?
Topigu waa ma reer Puntland baa tahay mise reer Khaatumo?
War weli Ciise Maxamuud oo barxadda dhex jiifaan ahaye, muxuu ku saabsan yahay niyo?
Wuxuu ku saabsan yahay dadka reer Somaliland ee waxa weeye halkaa jooga doorashay gelayaan. Axsaabta iyo xisbiyada reer Somaliland ma kala taqaanaa horta?
War siyaasadaha aad baan ula socdaaye, ku soco.
Yaad jeclaan lahayd inuu hogaamiyo Somaliland? Ma Kulmiye mise Wadani mise waxa weeye UCID?
Niyow, anigu fikirkeyga markaan dhiibto, fikir ahaan markaan dhiibto, ma aragtay? Horta nimanka Habar Awal markii la dhaho, qabiil dee Isaaq waa kala qaadaya, soo mogi? Reerka Habar Awal markii la dhaho waa maskaxdii Isaaq weye.
Waa gartaa.
Addoon bay leeyihiin u shaqaysa.
Waa gartaa.
Addoontu tusaale yar baan kuu soo qaadaya hadda, nimankaa jeegaanta laysku dhaho, ma aragtay? Maxamed Kaahin baa la rabay inuu musharax noqdo, xisbiga Kulmiye u tartamaya, ma garata? Laakiin Muuse wuxuu yidhi dagaal geliyey, hoog iyo ba'a geliyey Habar Jecladii. Laba mid kala doortuu yidhi, laba mid kala doorta.
Waa gartaa.
Inaan Garxajis idii keeno beerka idinka laada iyo inaa anigii doorataan.
Waan gartaa.
Nimankii Habar Jeclo waa niman iska cawaan ah, jaahiliin ah, waxna ma akhriyaan, waxna ma qoraan. Uu ku shax jees buu ku dul ciyaaray, ma garatay?
Waa gartaa.
Yacni nimanka Habar Jeclo kursiga iyagaa sanadkan xaq u lahaa Kulmiye markii loo tara markay noqoto dee. Saas ay tahay, waaba kuwii dee Caynabo iyo meelaha kusoo dhaweyn aabe Muuse lahaa, soo mogi? Marka niyahow, Habar Jeclo horta iyaga xaggaa iga dhig. Isaaq qof Habar Jeclo aan damaan kala hadlay ama Somaliland weliga iyo Allahay intaa noolahay ma jirto.
Hadda adigu marka waxaad leedahay Kulmiyaha ugu wanaagsan Somaliland, soo maaha?
Laakiin nimanka Habar Magaado la dhaho, maaragta, Habar Magaado waa niman laandheerayaal ah, kursi isku haysta, waxna gala waxna guda weyo.
Waaye, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay inaad. Waaye, Ayrow, soo dhawow, inoona soo koobkooba.
Inaadan, waa dhawa, aad baan idiin salaamayaa dhammaan adiga iyo khaarta kaleba, aad baan u salaamayaa. Kolley waxaan filayaa dee Kulmiye iyo Wadani waxay ahaataba annaga nooma kala duuna, waa dameer iyo labadiisa dhagood. Intaa markaan kaga gudbo, ma raba topicgaaga inaan kaa leexiyo, laakiin anigu waxaan odhan lahaa wax hadda weyn oo Somaliland hadda kusii jiro oo doorashadoodii iyo ma jiro. Hadduu midkii doono soo baxaba, ka kale waa dameer kale oo soo baxay un oo dhiiqa ka soo dhex baxay, ma garat? Marka waxay hadda kulayl iyo qabow nagu hayaana ma jirto oo annaguna de waxa weeye waa isku kaya mid midba midka kale, we don't care. Ana waxaan odhan lahaa siyaasadda maanta Soomaaliyeed, Soomaaliya guud ahaan, especially Xasan Sheekh siyaasaddiisa iyo deegaanada Khaatumo iyo dowladdaas waxa kaga aadan baan anigu kolley waa yacni fikrad ahaan fikirkayga aan soo jeedin lahaa inaan ka niqaashno ama doodda aan ka dhigano. Sababtuna waxa weeye dee Khaatumo in adeer waa la ogyahay, halgan bay soo gashay. Halgankii kadib waxa weeye waxaynu u baahan nahay in sida waxay xaq u lahaayeen horraysi iyo dambeysaba, labaduba halgan Soomaaliyeed baan soo galnay. Haddii aan soo galnayna waxa weeye nin baa laga sheegay sidaan kugu lisay igumaada hambaynin, sidaan Soomaali ugu hagar baxnay, Soomaaliya calanka buluuga aynu u damcnay inuu kor u noqdo oo maxaa la dhihi jiray aan Soomaaliya loo kala goynin, haddana Soomaaliya inoomaysan hambayn. Dadkeennuna wacyigelin badan buu u baahan yahay oo dhankaas ah realityga markii laga hadlo. Waayo Musaha hadda aad ka hadlaysaan iyo anigu shakhsiyan iyo Xasan Sheekh isku mid bay ii yihiin, wallahi waxay u kala bedelan yihiin ma laha. Waxa weeye siyaasadda lama fiiriyo korka kore iyo calanka buluuga ee uu lulayo Xasan Sheekh. Waxa weeye siyaasadda Muuse iyo Xasan Sheekh waa isku siyaasad, waa isku hal mid. Annagoo dagaal la galnay, waxa weeye halgan dheer galnay, Muuse 120 milyan buu bishi qaataa oo Xasan Sheekh uu siiyaa. Ciidamadan iyo waxyaabahan ciyaalka yararka oo hadda dhiiqada lugaha loo gelinayo ee uu soo tababarayo iyo hubkan iyo waxaan kambaynkan aad arkaysid, Lacagta kambeynka lagu gelayo dowladda Soomaaliyeed baa bixinaysa. Futada hooyadiiska Muuse keenin. Waxa weeye waayo shacabka Somaliland ayaga waa gaajo u dhimanayo, mudaharaad Hargeysa dhexdiisa canjeeradii duban la. Marka lacagta lagu gelayo doorashada ee lagu baadhiyeynhayo ee Muuse uu ku baashaalayo dowladda Soomaaliyeed baa bixinaysa. Innaguna waa inoo diidan yahay inaanu maaragtay madaxa kor u qaadno. Marka waxaa garan kartaa
Adigu Ayrow, ma la socotaa 6 milyan inay maamulka Khaatumo State of Somalia ay bixiyeen si xisbiga Kulmiye waxa weeye 8da sane soo socota uu talada dalka Somaliland u qabto?
Taas in adeerow wax waa maqlay, laakiin de maxaa la dhihi jiray, hadday jirto oy dhab tahay hawshaas aad baan usoo dhaweynayaa, waana wax loo baahan yahay oo maaragtay inaynu dee maaragtay wixii danteenna aan ka dhex aragno, especially wixii ayaga kala qaybinhayo oo iyaga dhibaato ku ah inaan sii hagardaamayno oo lacag baa tiri xitaa lug aan dhex gelinno waa loo baahan yahay. Taas faa'iidaan u arkaa, ma garat? Marka inkastoo igu tiri soo koob, waa kuu soo celinaya inaan hadalka, laakiin meelo badan baa loo baahan yahay inaynu wacgelin ka suubinno. Taasna ha lagu daro qaybta, waana kuu soo celinaa adeer, aad baa umahadsantay.
Waa mahadsantahay adeer. Waa yahay, calaamoora ku xiga, soo wada dhowaada. Dadka waxaa iskaga khaldan, maadaama aan dad reer Khaatumo aan nahay, waxa weeye Khaatumo iyo Somaliland. War aragtidu ama waxa weeye qofka fakarkiisa dadka siyaasiyiinta unbaa fahmaya. Qofka siyaasiga meeshay dantiisu gasho waxa weeye wuxuu ku khasban yahay inuu dhaqaala intuu doono uu ku bixiyo in allaala intii ka gasha. Marka anigu nin reer Khaatumaa baan ahay, nin reer SSC aan ahay, nin reer Sooliya Sanaag iyo Cayn baan ahay. Aniga dantayda, maadaama aan reer Khaatumo ahay, dantayda iyo mustaqbalkayga dhow waxa uu ku jiraa in haddii Ilaahay kuu idmaayo Somaliland maamulka aan dariska nahay in xisbiga Kulmiye uu u soo noqdo, waayo isagaanu isfahmaynaa. Waxa weeye aniga dan badan baan ka leeyahay, howlo badan oo waxa weeye oo haddii Ilaahay kuu idmahayo oo uu ii fududayn karo oo ma garanaysaa baa jira. Marka qofku dantiisa inuu taageerana ceeb ma aha. Marka soo wada dhawaada, calaamoor wadoo noo soo koobaya.
Haa waaye garaad, waa maasan tahay, meel fiican baaba dhigtayba. Niow labada xisbi Wadani iyo Kulmiye haddii la barbar dhigo, anigu kolley waxaan dhihi lahaa xisbiga hadda uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi inuu soo noqdo yaa aada u fiican. De halna waa hambalyaan leeyahay oo Khaatumo State of Somalia inay faragelin ku samaysay doorashada Somaliland waa guul halkaa laga fiirsan karo, weliba si deg deg ah, weliba maamulkaas oo si xawaara ah ku socda moogta. Marka anigu waxaan leeyahay ninkaa waalan ee hadda jooga xisbigaas, anigu waxaan aaminsanay reer Sool iyo reer Sanaag iyo reer Cayn iyo dhammaan Soomaalida halkaa degan oo dhan waa danta ugu fiican oo laga dhex arki karo weeye. Anigu sidaan qabo, maxaa yeelay dalkii wuxuu ku celiyey jamhadayn iyo nin aarsi iyo qabiil iyo maxaa la yidhahdaa dadka wax badan tusaya weeye. Marka 8da sanoo soo socota iyo 8 milyan oo reer Khaatumo ay madax dhigeen, ay dul dhigeen xisbigaas, waxaa ka soo bixi kara miro fiican oo la guran karo. Marka waa maalgashi aad u qurux badan, wayna u dhowda inuu soo noqdo. Kolley anu intasaa kusoo koobi lahaa. Waa mahadsanta garaad.
Waa mahadsantahay.
Gabayga maanta siyaa laga tegin gabaygayga hal
Waaye, waa ku soo noqonaynaa, waaye, waa kuu soo noqonayaa Fartifurow. Maxamedow, soo dhawow inaadeer.
Inaad waa dhowahay. Dee doorashaad ka hadlaysay oo waxaan u malaynayaa abwaane waxaad u jeedaa nimankii caawa iyo ha iska seexdeen oo ha yidhahdeen qoladii Dhulbahantaadna hadal haysay amana kala taageeraysayba. Waxaag waa laab qaboojin iyo ku dilis aad ku dilis oo ku diganaysa dadka digashada looma raaciyo. Wallahi niyow, dee waxaan hadda adigu aad kala xusbiyeynayso waa mid gowracan iyo dee mid gowraca sugaya. Marka oday Muusana dee dantiisaaba ku jirta oo maxkamad baa deydayaysaa. Dadku waxay leeyihiin laba masaleba way jiraan, waxba la qarin maaye. Haddii Muuse soo noqdo iyagaa dhexdooda isdilayo, saasaan u doonanaa in Muuse usoo noqdo. Dad baa fikra noocaasa qaba, dadna waxay qabaan warkan xabad baaba isu kaa jirto, xabad baanu ku kala adkaanay, berri wax kale isula iman mayno. Laakiin mid beedaan kaba fakerinba, war waxan maxkamad baa raadinaysa, maxkamad buu saaran yahay oo ku socota.
Hadduu meeshan sii joogo iyo hadduu ka tagana, mar walba maxkamad baa raadinaysa, ama anaa soo qabanaya ama maxkamad caalamiga qabanaysa. Marka ka soo baxa iyo ka dhaca, wallahi niyow, caawa haddii la i weydiiyo, lagu yidhahdo keebaad adigu odhan lahayd, ku aan maanta si gaara u taageeraya, ku aan idhahdo ha soo baxo, midna ma odhanaya. Laakiin waxaan odhan lahaa mid iyagu ku qanacsan yihiin oo ama ay ku noolaanayaan ama ay ku kala badbaadayaan ha raadsadeen, waayo dhibka dariska waxba lama buunbuuniyo, waxaan lama doondoono, lamana jeclaado, waa xaaraan. Koley dee kii yimaadana xabadun baa la isula imanaya sida ii muuqata, waayo waxa Muuse fulinaya baa Cirana fulinaya, ku kaloo saddexaadna duyaada fulinaya, waana wax qoran runta haddii la sheego. Marka maadaama iyagu waxa ay fulinayaan, anna waxbaan hayaa, yana waxbay hayaan, waxa keliya waan hayaana waa xabad. Marka bahasha dee haddii aad nimanka u laabqoojinaysid aad isleedahay caawa ha seexdeen, abwaane intii hore ha ku seexdeen, markay meelahan kale soo gaadhana qolka xitaa hadday hoos joogaan ha iska tageen. Hadday doonayaan inay, maxaan ku dhahdaa, ay moodayaan siyaasad lagu kala taageerayana, wallahi dee dad baa faragelin iyo waxaan ku maamulka Khaatumo faragelin sameeyey, maxaan ku dhahdaa, wixii midna ridaya midna soo saaraya. Hadduu siyaasad iyo, waxaan ku dhahdaa, awood halkaa ku gaadhay, dee waaba shaqo wacan buu qabtay baan odhan karaa, waayo dee challenge baa ka dhexeeya labada maamul, mid dagaal iyo mid siyaasadeed. Haddii dagaal ay noqotona waa la iska dhaansanaya, hadday siyaasad noqotona waa la iska dhaansanaya.
Waay.
Halkaasaan dhigayaa.
Waad mahadsan tahay. Waa yahay, madaxweyne, soo dhawow Sayid Calow.
Wareere Qaboojiye, waa salaamayaa.
Si wanaagsan baa kuu salaamaya walaalo.
Codkayga ma la maqlaa?
Ah.
La maqlayaa? Wareer, dadka Hadalkiina waa badinayaan, out of topicna way noqonayaan, ma garanayo.
Si toosa.
Wareere, dadka qaybba waxay aaminsan tahay maxaa loo falaqaynayaa Somaliland iyo ka yimaada iyo ka taga waa la falaqaynayaa. Xaq ma u leenahay inaanu kala taageerno? Yes, of course waanu u leenahay. Yow, wax yar baa idin update garaynayaa. Sidaad ogtihiin, siyaasadda qabiiligu, siyaasadda Soomaalidu qabiil bay salka ku haysaa. Qabiil hadday salka ku hayso, Muuse waa nin Habarawala. Danta reer Khaatumo ee ka dhex muuqatana waa idiin sheegayaa. Marka koowaad horta Muuse nimankii Habar Jecla ee jeegaanta la ahaa gacan kuma hayo. Waxaase muuqata hadda dabka buuro walba meel guur baa Soomaalidu ku odhan jirta. Wixii muxuu ahaa?
Kudu guuro, qanjo u guur.
Nimankan Qanjo guur bay ku noqotay xaaladdu. Mid waxa weeye maalintay ugu xumeed buur ka fuulayna inay u codeeyaan ma rabaan. Mid maalintii ay ugu adkayd Ceel Afweyn xabad la dhacayena inay u codeeyaan ma rabaan. Mid intii ka xidhnayd ee ka dhimatay iyo inta maanta ka xidhan ee Faysal u weyn yahay ku diganayo shalay khudbaddii ugu dambaysa Cirra waxa weye ku khudbadeeyey dadkii qalbadda jebis waaba digasho caadi ay ahayd. Marka nimayo horta nimanka Habar Jeclo waa wareersan yihiin. Waxay soo u badan tahay 95% inay Muuse iimaansadaan. Taasaa horta 95% halkaa ka muuqata. Annaga nimankan hal mid baanu isku dilaynaa, midaanu isku dilaynaa ee dadkooda, waxaa weye juniorkooda, ee dhaqankooda, ee aqoonyahankooda, ee siyaasiyiintooda ay aaminsan yihiin waxay tahay: war xuduud baad deegaankaaga martaa, beri baa Ingiriis joogi jiray na siiyey. Taasaanu horta isku dilaynaa. Taa laba qodob baa meesha ka saari karaa, laba qodob keliya ka saari kara meesha. Kow, in Khaatumo iyadu xuduudaheedii tagto oo Caynaba iyo Oog iyo Qorilugudba iyagoo reer Khaatumo oo iyagu degan, qeexin mayno, layn mayne, bartooda iyagoo jooga la khaatumeeyo oo Khaatumo ruqaasato. Meesha way ka saaraysaa xuduud baa halkaa martaa yoocada marta iyo garow agteeda. Waa qodobka koowaad. Taasina way soo socotaa, dowladdan waa dowlad cusub Khaatumo. Qodobka labaada meesha ka saari karaa wuxuu yahay dee inaadan reerkii labada can barareen ee labada side 12-ka sane siidhiga watay, haddii sanadkan laga guulaysto, waryo hadday siidhigii qaataanna dee wixii la sheegayay baa dhaba.
Haddii ay wax iska dhiciyaan oo niman waxa weeye wixii lawada ay wada samaysteen Isaaq wax ku yeesho, xaq iyo xuquuq, xiniyo iyo xoog waxa weeye ku goosto ay noqdaanna, meeshaa waxaa ka soo dhex baxaysaa: warna adeerow, maxaynu dad kale edabdarre iyo adiyad iyo xuduud iyo kala hadallaa? Innagii baaba waxa weeye aananay waxba soo ogolayne. Taasina meesha xuduudda way ka saaraysaa. 100% anu waxaa taageersanahay inuu Muuse Jaahuuri uu soo baxo. Dadka waxa weeye la deegaanka ciidamadooda uu khalday, carruurahan uu ka soo khaldayo, ay dantooda gartaan Samaroon iyo Garxajis iyo waxoodoo dhaniba. Khaatuma way faragelinaysaa, waxayna u faragelinaysaa danaheeda siyaasadeed, danaheeda deegaan, danaheeda dawliga bay u faragelinaysaa shacab ahaan, annagoo dhallinyara iyo annagoo dowladda labadaba. Haddaan ku laabto halkaa qodob oo kaga baxayo, inaadeer ninkani maalintii dhawood Ceergaabu tegey, nimankan inuu biisigareeyuu ku talagalay, way iska fahmeen oo kuwii gacanta taagay ay yidhi war nabad baanu rabnaa. Inkastoo nabadda ay xidheen wax badan ayse uusan isagu waxa weeye isaga dab badan ugu jirtay, dab badan baa ugu jirtay isaga in xabad ka dhacday Ceergaabo. Waa qodob. Qodobka labeeya, nimanka waxay weak points bay leeyihiin fara badan, fara badan, fara badan, oo uu ka mid yahay maalintii Isaaq halkaa ku dagaalamayay, ila dowladdan waa dowladda Isaaqe, inaad inay buur ka fuuleen oo ku diganayeen oo xataa haybtooda uga baxeen oo yidhahdeen harti baanu nahay. In maalintaa isla iyadaa kabacdi intay soo ordeen Ceel Afweyn ay labadii ku dileen oo Habar Jeclo Horbiciidaa. Waa tii xabaddu ka bilaabatay, waa tii magaaladan Gawsa Weyne miyay ahayd, magaaladan kale Sacd Warisa calanka Khaatuma laga taagay, waa tii arrimahaasoo dhan dhaceen. Waa tan ninkan hadda murashaxa ee calankan waxaa weeye wata, bandhuuska wataa, waa kan hadda shal ku khudbadaynayey Muuse ciidankii ciidan qaran ma jiro oo wixii ay ku faari jireen ayuu ku diganayaba. Taa horta cod ku heli maayo. Marka waxaan 100% rajaynayaa qoladan Habar Jeclo ay kafar u ahayd Somaliland, protectorate u ahayd, oo waxa weeye sida diinka qoloftiisa ay u ilaaliso Somalilandnimadu, kuwa kalena xukuma qabaan. Laakiin nimankii dugsan jiray ee riyaha soo daaji, waxa weeye riyaha ku raaci jiray Somalilandta, inaadeer nimankii waa kala jaban yihiin. Muuse Abukar iyo Maxamed Abukar bay u jaban yihiin. Muuse Abukar iyo Maxamed Abukarna xaggan wuxuu ka wataa ina Kaahin keliyuu ku hayaa Maxamed Abukar iyo ninkii la yidhaahdo Xirsigaab. Xaggana waxaa marayaa ina Xaashi iyo ninka la yidhaahdo niman kaloo siyaasiyiin oo iyana xagga ka soo jeedaa. Marka waxaan rajaynayaa anigu in Muuse soo laabto, Garxajisna uu ka gilgisho. Haddii kale gabdhe laga guursan maayo, xataa laga guursan maayo, sida awalba sida gabooyaha u fideen oo waxaa weeye mid Ceergaabo joogay, mid Gaashaamo joogay, mid Kaceelaf Weyn anigu Burco jooga Kaceelaf Weyn uma gurman karo oo Kaceergaabo jooga uma soo gurman karo. Wixii markii hore saa ahaayeen todhayna hadday siidhi labaad qaataan oo 80 sano soo socdaa siidhi ku daraan, waraxaas inaadan waa gulnibo. Anigu arrintaasaan ka shaqaynayaa, waana ku faraxsanahay in laga sheekeeyo, la buunbuuniyo. Aad iyo aadna waa idin salaamayaa.
Waad mahadsan tahay. Waa yahay, waa yahay. War baasha in sidaa loo fahmaa muhiima. Waa yahay. Doobiyow, soo dhawow adiguna inaadan Doobiyow.
Yo, maana adigaad soo gaarta miya biya waa dabaalan leeyahay.
Xaggaad ku dabaalanaysa? Webigiiba sida
Webigii. Niyo nimanyo, horta arrimaha hadda aad ka hadlaysaan aad bay u fiican tahay, ma garat?
Webiga ganaanu ku dabaalanay miya?
Ah, nimanyow, ninkan ma ninkii ma horgalkii saaxiibkay ahaayo eeyara long time eeyarow. Nimanyow.
Ogsoonaya.
Ah, nimanyow, horta arrimaha hadda aad ka hadlaysaan aad bay ummadda Soomaaliyeed u soo jiiteen. Dadku inta badan waxaad moodaa siyaasaddu ninkan Cali Amoora ah oo reer Garaad baa yaad moodaa xoogaa siyaasi inuu yahay. Intiina kale waxaad moodaa siyaasaddu inaad aad ugu cusub tihiin. Male maqlaa?
Si toosa.
Intaa markaan ka soo gudubno, niman yahow, Ciro inuu guulaysto oo xisbiga Wadani ah iyo in uu guulaysto Muuse Biixi Cabdidameer, saaxiibkay Muuse Biixi Cabdidameer, Waa dameer iyo labadiisa dhagood. Inta badan waxaad moodaa Dhulbahanta inaad aad siyaasadda u hor carartaan oo waalidii idinku xaman jiray baa halkan ka cad. Intaa waa kaftan iyo dulqaad. May maqlaysaan?
Si toos siida siida bro.
Mike toos.
Niman yahow, adinku reer SSC waa SSC, Somaliland waa Somaliland. Marka adinku bad idiin taalla meeshaan ma taallo. Ciraha anigu hal baan qabaa. Ciro iyo Muuse Biixi waa dameer iyo labadiisa dhagood. Kii yimaada waa kii kale. Weliba waxaa sii xun haddaan si u fiiriyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdidameer hadduu mar labaa soo laabto. Sababtuna waa idiin sheegayaa. Muuse waa dhiig baxa. Maadaama uu dhiig baxay, haddii jaanis kale la siiyo wuu isqadimayaa. Laakiin nimankan Garxajis ee Falastiiniyiinta madmadow aan u bixiyey, nimankaas halkaa waa ka salaamayaa. Nimanka Garxajis maadaama 20 sano in ku dhow ay samaynayeen practical si ay mar un oga bixi lahaayeen dhagax tuurkani jinni. Waxa weeye haddii ay xilka ku fadhiistaan, wakhtiga wuxuu oga lumi doonaa wada hadallo, dhaqaale aruursi, in jeegaanta iyo waxaan la kala furfuro, Habar Jecel iyo Habar Awal, in shacabka Somaliland la iska gado. Wakhti baa ka lumi doona. May Falastiin waa caadiye. Marka arrimaha saas u fahma siyaasadda. Sidi Cali oo kale waa arkaa saaxiibkay Sidi Cali. Inta badan asagu siyaasi ma ahan oo siyaasadda iyo waxaan dadka ablaableeya ma ah, laakiin eeyare waan ku aqaana inta badan. Marka waa mahadsantihiin.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Doobiye. Doobiye laba kelmadood baa iga raacday.
Qabatiyo, hal su'aal ku weydiiya, garaad, intaan
Ah, sii danaad.
Inaad arow narrative-kan la faafiye ee noqday nimankan waa la isugu tagaa oo Isaaqa kale wuu isugu tagaa. Inaad ama waa inuu run noqdaa ama waa inuu been noqdaa. Inuu run noqdaan anigu u codaynayaa, waxa weye taageerayaa in nimankan in la gubeeyo loogu talagalay oo aysan waxba ka dhex noqon karin iyaga. Waaba intaa inaad ar kii ugu horreeyana nin tuur la talimaayuu ahaa, inta ka dambaysana siili baa la watay ee dhagax. Marka arrintaas inay caddaato November bay naga xigtaa. Aad baan ku salaamaya.
Waad mahadsan tahay. Waaye horta Doobiye Doobiye kelmad baa iga raacdayoo Cali Barro waa kuu keenaya, Cabdi Barro.
Waay, Qaboojiye waa ku salaamay. Meega soo agdhi, Qaboojiyow.
Waaya, inaad waa kuu keenaya. Waaya, horta Doobiyow, soo dhawow inaad ergacaliye. Kelmaddii kaftanka ahayd ee ahayd waxa weeye Dhulbahantuhu siyaasadda waa hor cararaan. In adeerow, annagu siyaasadda annagaa jaangoyna. Waana nasiib darro inaad de waxa weeye sidaan wax u jaangoynayno adigoo dhaliilsan oo sidaad rabteen haddaan wax u jaangoyn weynay inaadna tirahdo siyaasadda waad hor carartaa. Horta waa taasi waa khalad wey, waana kugula kaftamayna adiga laftirkaaga. In adeer, annagu waxaanu ka hadlaynay haddii Ilaahay kuu idmahayo war xaggee dantayadu ku jirtaa. Laakiin wixii waxaad ka dhigtay, Doobiyow, inay wixii dameer iyo labadiisii dhagood ay yihiinoo annagu haddii Ilaahay kuu idmahayo ay iskugu kay mid yihiin. Isku kay mid maaha, walaal. Firi, Kulmiye xisbigan Muuse Biixi u wato, already we know each other, waanu isnaqaanaa. Hadda haddaan bal Wadani iyo haddii Ilaahay kuu idmaayo waxa weeye xisbi kale aan talada dalka uu qabto, maxaa faa'iido iga soo gelaya aniga? Wax faa'iido iga soo gelaysa habeeraati ma jirto. Marka inaad argacaliye waxyaalahan barobagandada ah ee dadka waxa weeye beenta looga sheegayo ee ayagoo saxan laleeyahay waxbaad hor carartaan, may wax la hor cararaya haba yaraatee ma jirto. Annaga Kulmiye dantayeedu ku jirtaa. Waxa ugu fudud ee aanu ka faa'idi karno, firi war aniga ka hadda yimaada iyo ka soo socda iyo kii joogay hadday dagaal noqotona waanu isku filanahay oo waanu isnaqaanaa. Haddii mid cusub uu yimaadana dee waxa weeye dhirbaaxadii ildhirwaa ku dhacday waa arkahayaa. Marka aniga halkaa waa iskaga kaymid, laakiin toobigaas nama quseeyo. Laakiin waxaana quseeya yay dani noogu jirtaa. Waa Kulmiye.
Iyo Qaboojiyo, waxaa weeye mataqaanaa Iyaga aaminsan wadan hadduu soo baxo Sool, Sanaag iyo Cayn ba imanaysaa.
Ii Inaad ma dhameeyaa. Ha, may waxay doonaan daas waxay aaminsan yihiin wey. Laakiin firi, aniga Kulmiye
Walaahi Qaboojiye waa nin waayo arag wey, laga dambeeyo meekaas laga dambeeyo.
Kulmiye Aniga hadduu Muuse Biixi Ha, Muuse Biixi soo ninkaanu maryaha dhiigga shalay kala furanayna ma aha.
Ereyga uu ku hadlay waa good point.
Ha, waa isagii weeye. Shalay waa shalay. Faa'iidada ugu yar ee hadday waxay weeye ugu yar hadda haddaan idin tuso, dee Muuse haddaanu hadda isqabanno, hub baan ka faa'iidayaa, dryc bood buu ii yahay, waxa weeye BMan ka faa'iidayaa. Haddii mid cusub hadda hadduu waddanka qabsado ama Somaliland qabsado oo waxaba hoosta ka xidho, xaggeen BM ka keenaya anu? Xaggaan taangiye ka keenaya? Xaggaan waxa weeye haddii Ilaahay ku idmaayo aan ka keenayaa sugag? Xaggaan ka keenayaa waxa weeye rasaastii iyo xaggaan ka keenaya?
May wadani baa dagaalamaya bay aaminsan yihiin oo macnaha soo qaadaya duulaan.
Ma dagaalamayaan inaad 33 sana ay meeshaa joogaan, aniga ma maqlaysaa marka hogaamiyow
War garaad garaad qaboojiyo, isku meel baan u soconaa, soo agnimeekaas.
Waa kuu soo celinayaa inaadan. Marka anigu waxa ay dantaydu ku jirtaa mar walba focuskaygu saaran yahay. Waa run, waa niman Isaaqa, waxba igama gelin, laakiin labadooda ama saddexdooda wixii dantayda aan ka dhex arko xaq waanu leeyahay inaan idhaahdo kaas ha soo baxo. Mar walba anigu waxaan keergaraynaya waa aniga dantayda weeye, ma garad? Hadda hadday dagaal noqoto Kulmiye haddaanu iskacan saarno, ha dee aad iyo aad ha wuu iska tegi. Okay, wadanigan hadduu yimaadana dee awoodeyda waaba garanayaayo, dee wixii kii ka horreeyey ku dhacay buu ogyahay. Marka inaadeer waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, waxaa idin wacan inaad Kulmiye doorataan sida caadiga ah. Ahey, muhiimaddu waa intaa. Sida Ha, sida
Garaad, ma dhamays? Garaad, ma dhamays? Niyow, intiina wada hadlaysay, ninka keliya oo meesha loo socda garanay waa Qaboojiye wey. Anigu wiil ma jeerteenaan ahay, siyaasadda danteeda ku jirtaan garanaya. Wiilkaasna Dhubaantaan buu u hadlay, Qaboojiye ah, meesha dantiisa ku jirtana wuu garanaya. Dee maanta Khaatumo waa maamul dhaqaaqay, deegaankiisa haysta, meel walba haysta. SS Khaatumo la dhaho gooni bay u taagan tahay, Puntland gooni bay u taagan tahay, Somalilandna gooni bay u taagan tahay. Wax naga dhexeeya waa Soomaalinimada, waa kursiga Soomaaliya waxa isku eryanaya wey. The reality and the facts wey, naadir.
Exactly, ushaada ninaad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Waraa Ilaahay abuurtii fara badana, war ma waalantihi sida
The reality the reality and the facts weeye. Wiilka Qabojiyaca wuxuu ku leeyahay haddaan kursi madaxweyne u tartamo Soomaaliya, wiilka Garxajisa codka anuu isiinaya buu ku leeyahay. Codka Garxajis wiil Dhubaanta uu caawa siinaya. Haddii wiil Majeerteena wada tartamaan, Soomaali iskugu soo haraan, wiilka Dhubaanta wuxuu leeyahay wiilka Garxajis codka anuu isiinaya. Aniguna maxaa taaganahay? Wiilka Habar Awal hadduu wiil Majeerteena maqlo iyo Dhubaanta tartamaya, wiilka Majeerteen buu codka siinaya. Waa the reality and the facts weeye, waxyaalaha laga hadlay weeye. Isaaqa wixii intaa ka soo haray soo maaha, waa niiki wey, family niiki, niiki, niiki baan anigu xusaa. Anigu ma tirsado dee Isaaq wixii ka soo hara. Garxajiska iyo Habar Awalku waa laandheeryaal wey, Dhubaanta ay Majeerteenkuna waa laandheeryaal. Waa sida reality facts loo xifaaltamo wey, xifaaltan siyaasad markay gaarta weyniyo.
Waa mahadsantaha, landheera, landheera dhalay.
Marka saas ay tahay, Somaliland marka laga hadlayo, Somaliland marka laga hadlayo, wiilka Habar Awal dan buu leeyahay, kursi buu ku fadhiyaa, kursigiisuu difaacanayaa. Kan Garxajisna kursi buu doonayaa. Marka Isaaqa waxaa leeyahay inta kale soo maaha inaadeer idinku siyaasadda laydin weydiin maayo, waxba laydinka wareysan maayo. Bidixdaan ku salaamaya kadib Isaaqa kale oo dhan wixii Garxajis iyo Habar Awal ku soo hara.
Waa mahadsantaha. Waa mahadsantaha. Landheera, landheera dhalay.
Waana ku salaamaya inaadeer.
Waaya abwaan.
Ma kala War waan ku salaamay Qaboojiyow.
Salaamullah inaad.
Waan galay. Marka waxaan idin leeyahay haddaan ka daba tago qodobkan horta barnaamijka meesha lagu hayo oo dhan haddaan anugu eego, marka waxay ahayd laba gaalo abtisaha good, maxaa midna maxaa iga
Ka daba tag, ka daba tag.
Xaggee lagaa soo doortaa adiga, Barrow?
Anigu waxaan nid baantaa ahay.
Waa gartaa.
Marka laba gaalo abtismaha maxaa midna maxaa u kala taageerayaaba iimaanka qadiyadda SSC Khaatumo?
Adiga labada xisbi keebaa dantaada ku jirtaa baad isleedahay?
Ma labada xisbi?
Haa.
Labada xisbi dee midkii hore ee ii jabay baa anii dantu igu jirtaa oo aan horey usoo maashayba.
Marka Wadani miyuusan kaaga dhoweyn Kulmiye?
Waa hal iimaan.
Maxaad u simaysaa?
May, anoo simaya haddana oo aan kala taageerin ba haddana waxaan leeyahay kii horey aan uga adkaaday ee halkaa jooga haddeer baa inta kalena ka sikicinaya haddii aan dhaqdhaqaaq ka dareemo oo kale.
Maya, hadda fiil siyaasi afka inoo qurxi.
Marka
Haddii laba nin ay isdisho waa la kala adkaadaa. Maryo dhiig laba maalinba meel bay taagan tahay. Shalay Kulmiye annagoo maryo dhiig la kala furanayna, maanta waa annaga suqaaraynayna, waa annaga waxa weeye istaageerayna. Adigu ka ra'yi ahaan maamulka aanu dariska nahay ee Somaliland, wixii shalay iska ilooba. Waa la dagaalamaa, waa la isdilaa, waxa weeye maryo dhiiglaa la kala furtaa, raggu waa kii isgacan saaree isqardoofa ah. Waxaasoo dhan marka iyadoo laga tegayo, adiga waxa weeye Cabdibarre ahaan ma kuu muuqataa in hanaanka Somaliland jiritaankeeda uu xisbigan Kulmiya badbaadin karo, oo xisbiyadan kale ee axsaabta ee la tartamaya inaysan waxba kusoo kordhin karin waxa weeye Somaliland?
Somaliland xisbiga Kulmiye unbaa wax ugu soo kordhin karaa, annagana faa'iida nagu jirtaa, waaba qaniimo soconsa.
Exactly, that's the point. Waa mahadsantahay, landheera landheera dhalay.
Good question.
Aad iyo aad.
Okay, waayahay, waa kusoo laabanayaa horta abwan Horta abwan meel saxan baad ka qabatay.
Diinta fardafuurow adiguna.
Dadkan dhahaya labadan qolo ma kala jecli, war siyaasaddu ma ahan.
Ma qabiil maaha bahashu, qabiil ma aha.
Siyaasaddu waxa weeye inaad maanta falanqayso ama qolo taageerto. Inagu nimankan waa niman dadkeeniyo darisnala aho Soomaaliyeed ee qadar dantay naga leedahay iyo meesha la yiraahdo hadalkayga hadda ayuu ahaa iyo Imaaraadku maxay dan oo naga leeyihiin, lacagta noogu bixinayaan doorashooyinkeena ay u kala taageerayaan. Qof kastaa siyaasad iyo istiraatiijiyad iyo nidaam buu leeyahay. Annaga maanta muhiim waxa noo ah Muuse inuu soo laabto sidii dhabtaa. Waana taageersanaa u aragtidaas. Muuse waa isdilay, rag isqabta baynuna, siyaasad baa meel noogu xiran. Haddaan doono wada hadallaanu leenahay, haddaanu isdillana rag isyaqaan baanu nahay. Laakiin qolo cusub oo maanta iyo cuqdad qabtahoo waxay rabtaa ii sheeg, waxay dhib kale bay sii samayn kartaa qoladaas hadday timaado. Hadda meesha waxa yaal dagaal baa dhacay, nidaam baa jira, heshiis oo waxaa jira waxa la yiraahdo ii sheeg kanaalo lagu wada hadlo. Waxaa 20, 30,000 oo askari baa maanta soo hor fadhiya, habeen iyo maalin kasta isdili karaan uba haystaan. Haddana kanaalo lagu wada hadlaa jiro, amni baa meesha lagu wada joogaa ee la socdo dadkan siyaasadda fahansanoona. Muuse waa isdilay, waa is hor fadhinaa, inuu soo laabtaan annaga isaga muhiimka noogu jirtaa siyaasi ahaantayada nidaamkayga markaanu eegno. Waa nin dhulkiisa jooga, waana nin siyaasadda fahansan. 7 bilood buu soo tarin, 7 sano soo talinayay. Wixii ka soo khaldamay hadduu meesha yimaado gadaal buu ka sixi doonaa. Reer Somaliland waxaanu leenahay, war ninkaa u codeeya, annaguna waa soo dhoweynaynaa, waa taageeraynaa, gabayada calandaraqa waa u tirinaynaa. Madaxweyne waxaanu leenahay mar kale soo dhowow.
Aad iyo aad, that makes sense. Gobonimo waa sidaa wey, dadku inay mawduuca fahmaan.
War soo hordhigay
Waa ku soo hordhigayaa. Waxa weeye waxaan saxayaa doodaan saxayaa. Gabadhii waxa weeye waa soo dhaweynayaa iyadana, Queen of the Land waa soo dhaweynayaa. Dadku horta waa inay kala saaraan waxyaalihii past-iga ahaa ee shalay dhacay iyo waxa maanta taagan. Dad badan bay la yaab ku noqota. Qaboojiyahawdoo ninka Khaatumo ugu mayalka adag waxa weeye sidee buu Kulmiye oo ay shalay maryo dhiig la kala furanayeen sidee buu ku taageeri karaa? Inaadeer, waxa weeye siyaasaddu haddii Ilaahay kuu idmahayo maalinba meel bay joogtaa. Shalay waa la isdilay, waa laga soo gudbay. Nin waliba mustaqbalkiisa iyo aayihiisa dhow. Anuu nin reer Khaatumo abaana, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Madaxweynahaygana idin bari maayo, waad garanaysaan. Dowladayda iyo sistamkaygana de inaan hadda idinkugu soo celceliyo waxa weeye muhiim ma ah, laakiin aragti ahaan siyaasi reer Khaatumo ah baanahay. Waxaan indha indheeyaa meelaha faa'iidada ah ee Khaatuma ay faa'iidada ka heli kartoo kale. Khaatumo State of Somalia waxay u baahan tahay, waxbay u baahan tahay. Xisbigan hadda Somaliland waxa weeye taladiisa ay sii dhacaysa ee Kulmiyana isna waxbuu u baahan yahay, haba u yaraada kursiga inuu kusoo noqdo. Marka isku afkaar baanu noqonnay, dad isyaqaanana waanu naha, iyaguna waxbay u baahan yihiin, anna waxbaan u baahanahay. Marka waa inaan aniguna taageeraa ayaga, oo hadday dhaqaale ay ku soo baxayaan oo ay cod ku helayaan ama ay cod ku iibsanayaan ay tahay, waa inaan anigu ku bixiyaa. Ayaguna dee waxa aan uga baahanahayna dee anigaa garanaya. Marka waxaan leeyahay dadku ha kala fahmaan waxyaalaha political alliancega ah.
Lagu midoobi karo oo ama laysku raaci karo inay dan joogta ah ay tahay, annagoonan isku qabiil ahayn, isku deegaan ahayn, isku system ahayn, baanu haddana aragtida waxa weeye ka midaysnaan karnaa. Ma garateen? Marka waxaan leeyahay dadka ku soo celcelinaya Wadani iyo haddii Ilaahay ku idmahayo iyo Kulmiyo waa dameer iyo labadiisii dhagood, waxba kama jiraan waxaasi. Adeer gacaliye, Wadani hadday dan naga gashana waxa weeye waa taageeraynaa, hadduu dhaqaalo u baahdana waa ka taageeraynaa, ciidan hadduu u baahdana waa ka taageeraynaa. Mar walba annagu waxaanu keergaraynayno ee aanu waxa weeye focus ka saarayno waa dantayada. Meeshii dantayadu aysan ku jirinna waqti ku lumin mayno. Wadani dantayada kuma jirto. Waxyaala aanu kala dhiilgarayno oo haddaba haddii Ilaahay kuu idmahayo dee heesta Yaa.
Madaxweyne, dhegeyso. Danteenu waxay ku jirtaa in maamul Soomaali diidkoo dhan aan ka takhalusno.
Gabadha sii, gabadha hala sii gabadha.
Ma qaataa, ma qaataa?
Gabadha Kulmiyaha, hogaamiyaha kulmiyaha
Anaa kaa soo horreeya, anaa sugayay.
Gabadhan aan u dhiibayaa.
Gabadha sii, gabadha sii, gabadha sii.
Waradha maqal ma jira horta?
Si toosoo qaybtira waa kuu dhiibayaa garaad, gabadhaasaa kaa soo horreysay.
Nin madaxa saba xanuunaya, ma iska digtaa bay haysee.
Maxaa dhacay?
Gabadha sii, naadir, gabadha sii.
Muxuu madaxu kula xanuuna?
Gabadha u dhibniyo hore ka gudub.
Waayahay, kuwiinay soo dhaweynaabti.
War horta asalaamu calaykum, waa idin salaamaya kow dhaha. Haddaa hurdo kasoo toosa kow dhaha. Laakiin waxaan la yaabanaa Dhulbaantiyo Kulmiye leefleefa, waa yaabanaa naftkaygaaba yaaba kow dhaha. Horta waa salaamayaa Kulmiye dan baan ka leeyahay aad kusoo celcelisay oo hubkaasaan anigu rabaa hadduu soo qaado. Horta Kulmiye midaad ku jeceshiin aad ku doonaysiin anigu ogahay. Kulmiye markaa la dagaalanteen waa idii dhibriyey, si fiican idinlama dagaalamin, waa idinka soo baxay. Markaad xitaa nimanka ka qabsateen meeluu idinka istaagay. Dagaalkii qabiil umuusa bedelinoo Dhulbaantii iyo Daaroodkii meeshii Somaliland, Hargeysa iyo meel walba oo ku nool yihiinoo dadkii shacabkii sidii caadi wax qabiila lama tusin. Oo waa waxaan ku leeyahay dal maaragtay madax banaanoo ummadiisana aan waxba yeelayn. Xisbi wuxuu noqday ummadda u shaqeeya Somaliland oo ummadda kala saarin uu noqday. Dhulbaanta suu ula ficiltamay maaragtay Muuse ulamuusa ficiltamin. Madaxdii sidii bay meesha u joogtaa. Madaxdiinii oo dhan waa wada fadhidaa. Marka dee waxaas tiraahdeen alle lehe ninkani waa nin wanaagsan oo siyaasadiisa xitaa lala dhiilgalayn karo haddii lasoo noqon karo. Dadkuna dee walba waa isdagaalaan, waa saa sheegtay. Dadku waa isdagaalaan waana kala adkaadaan, dhib ma laha. Laakiin yacnii siyaasadii uu Kulmiyo aragtidu maaragtay Somaliland ka lahaa, aragti midaysan oo dadka Somaliland wada xaquuq wada leeyihiin, oo xitaa Dhulbahanta hadduu dagaalamay oo xitaa uu maaragtay maro dhiig la furtay, xitaa uuna ula dhiilgarayn maaragtay sida nin shisheeya maaragtay uu maaragtay uu ula dhiilgarayn. Marka waxa weeyaan horta waa garan karaa, maasha Allah. Ninkanna de waa nin markii horena wax bartay, markii dambena 5 sano kuliyad oo siyaasadda kasoo baxay, jaamacad kasoo baxay. Ninkan waa yaqaanaa dadka sida wax loola dhiilgareeyo. Dhulbahantow, marka anigu waxaan filayay inaad maaragtay ninkaa Ciraa aad iswadatiin, aad maaragtay garabka saari doontiin. Marka waaba yaabanahay Muuse aad necbeedeen, Muuse Juudaan, Muuse kan aad 30-ka magac u bixiseen, inaad maanta leefleeftaan yaa danda waa garan laahay. Marka waxaa waana maqlay in waan socoto oo Dhulbahantii naftirkoodii maaragtay garaadadii waan socoto waa maqlay. Dee anagu dalkiinina weeyaanoo dalkiina nin idinka leh ma jirto. Markii waa laga taga dee marka laga tago maaragtay dee isjiijiidka iyo isriixriixa iyo Isaaq anigu wax ku darsamaa iyo haddii laga tago, dalku waa dalkiini oo qof idinkale maanta ma jirto. Muusena taasuu ogsoon yahay inaan qof kale jirin. Waxa garbihiisa socda ee saaxiibadiisa runtaa uu ku dhaarto waa nima Dhulbahantaa. Waxaan ku leeyahay marka waxa weeyaan Muusena dee waa nin wanaagsan oo sidii maaragtay xitaa hubka aad dhacdeen dee waa hub Somaliland. Idinkuna niman Somaliland aad tihiin. Haddaad xitaa markala dhacdaanna xitaa niman Somaliland aad tihiin oo xitaa nin kaga xumaamaayo oo hubka meel geymaysiin oo berita Somaliland aad ku difaacaysiin. Marka waan taageersanahay.
Yaa ku socda arrinka ku socda, odaga nala soo saara, yaa odaga nala soo saara, kadibna waa dhiilgaraynaynaa, dhib ma laha.
Wadanigan iyo waxan isdaba yaacaya waa ka takhalusnaa, soo maaha?
Maye, waxaan waa ka takhalusaynaa, waa ka takhalusaynaa.
Bilaa warkaa ku dhan.
Wallahi billahi, bismillah.
Waaba sidaa weeye. Ha, that makes sense. Waa mahadsan tahay kuwiina soo dhaweyn adeer. Waa qaybtiro, soo dhawow adiguna.
Waradha horta ab waan wada salaamaya adiga iyo kale meesha saaran barto.
Salaamullahi.
Salaamu calaykum. Salaan kadib, niyo abwan, horta ilaa xalay aduu meeshaad soo martay, dee meel gaaraad soo martay, anu ma soo marin. Laakiin waxaan garan lahay qolyahan kalena inay kula soo mareen baan fahmi la ahay. Taa intaa markaan kaga gudbo, waxaan maqlayay idinkoo le sheeko baastiya. Wax baastiya ma jiraan inaad adduunka, wax baastiya ma jiraan, wax way taagan yihiin. Marka baastigan aad sheegaysaan anugu ma garanayo. Kolley dee wax idin ogeyn idiin sheegi maayo, sababtoo ah hadda ninka xukunka haya iyo kii ka horreeyey iyo kan qaban doona intuba isku meel bay marayaan. Marka anugu sababaan u dhaho, wuxuu yidhi fidhicilku waa maxay biyo soo xuskiisii horaaba xumaa. Sababaan u faalleeyaba anu horta ma garanayo, iyo sababay isku dhaamaan iyo sababaan uga sheekeeyo anuu ma garan karaba. Laakiin anuu ma garan kara caawa dareenkiin iyo damiirkiin aad kusoo fadhiisateen howlaha ku tiraaheen ku dhex gasheen. Marka intaa ka gudbo, niyow nimanka hawshooda aad wadaan aad ka hadlaysaan, haddaan kelmad ka dhaho, 17-kii, 2017-kii kursiga waxaa helay nin la yidhaaho Ciro baa ku guulaystay. Kadibna intii laga baqay in dagaal dhaco baa Muuse la siiyey. Markii Muuse la siiyeyna, dee Muusihii la siiyey baa kursiga haysta. Waxaan u malaynayaa ninkii kursiga helay ee waxa weeye intuu dagaal ka baqay kursigiisii ka tanaasulay 2017-kii, maanta ninkii uga tanaasulay uga baqay oo kursigii ku fadhiya inuunan usoo doonanayn baan u malaynaya anugu. Taasaan u arkaa. Wax doorasho la yidhaaho oo ay iyaga dhexdooda gelayaana ma jirto. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, laba qodob baan doonayaa inaan isdul taago oo midba in yar ka taabto oo xaggeenna ku saabsan. Mid dameer iyo labadiisa dhagood maxaa idinka isu kindhaamo idinku dhex jira? Laakiin qodobka labaad waxa weye inaad faalaysaanba anugu sumcad darro iyo waxaan u arkaa inay meel ka dhac idinku tahay oo hawsha aad dhex gashaan xusbiyadan iyo waxyaabahan. Tan saddexaad, baasti aad sheegaysa inaan baasti ma jiro. Nimanka waan isdilaynaa, waan is hor fadhinaa, 30 sanoo dambena waa isdili doonaa. Waan ogeyn berigii Siilaanle la dooranayey, Buuhoodlaan joogay anugu. Shacab badan oo dad badan oo dhalinyaro ah reer Buuhoodle joogo waxaan dhaindhaye, waxay ku leeyihin dowladdii baa bariga, maamulka Somaliland baa bari, nin reer bariga baa la dooranayaa oo haddeer amnigu waa hagaagaya, waxba hagaagaya, waxbay loo orordayeen. Waxaa kaloo la dooranayay ninkii la odhan jiray Obame Maraykanka ah baa la dooranayay. Markaasaa leeyahay Obame nin Sheekh Hebel Xuseen la yidhaahaa dhalayoo muslina baa dhalay baa layidhi, oo waxa weeye muslimiinta hagaagaysa. Isna kii Obamana wax allaale wixii muslin ahaabee dowladaha Carabta shan iyo lix buu madaxa ka jaray, waaba mariyeyba. Dowladihii muslimka waa soo afjaray oo dowladaba kama hadhinba, ma Ciraaq ba ma bilaaya, dhowr iyo toban dowladood oo waxa weeye maxaan ku idhahaa muslimiina oo carabtiya buuna ka dhigay. Waa ninkii dowladaha waxa weeye islaamka waa mariyey buu ahaa. Waa ninkii ay lahaayeen ninkani waa nin muslinahoo muslimiintii waxa weeye tiir bay helaysaa, waa kan ay ka sheekeynayeen. Obama ahaa oo wuxuu soo afjaray dowladihii islaamka ee carabtaba. Dhalinyaro annagoo meesha fadhino kuga sheeshegeen waxay dhaheen maamulkii halkan ee Somaliland nin reer bariga baa la doortay oo xagganaho waxa weeye amniga hagaagaya oo waa dad la isfahmi karo, waxba hagaagaya oo waxa weeye dadku darisnimadiisa iyo waxaas hagaajinaya, dagaaladii iyo waxyaabihii soo socday meesha way ka yaraanayaan. Maxaa Ilaahay qadaray inuu Kalshaale weerar kusoo qaado oo Buuhoodle laftiisii weerar kusoo qaado oo Kalshaale dhacay oo 2012-kii 3 sano oo dhow dagaalkii socday baan ka dhacday. Marka madeerayaalow, waxaan u arkaa faaladiinan caawa waxaan maqli jiray dad badan oo nin horta waxyaabaa la sheegay waxbaa ka jira dad badan oo Dad badanoo waxa weeye ila dacaayado iyo Dhulbahantu waa waalan yahay. Anigu waxaan caawa waalida, caawa waalidii baan xaqiiqsaday. Ilaa baa ku dhaartay. Saa waxaad faalaynaysaa ku dhex jirtaan Muuse Biixi iyo Nuux Taani, muxuu ahaa, iyo odaygii bidaarta lahaa iyo wax la mid aad ku dhex jirtaan. Inaad arkii kursigaa fuulaaba xagee waxa weeye waa duulimaad buu soo qaadayaa, sheeko baastiina ma jirto. Marka inaad waxaan leeyahay wiishka adkaysta, baabuurta ha ka dhicina, waxaanaad ka dhex hadlaysaan ka dhex baxa. Wax idinoo ku dhex jira hameenka aawa oo haba yaraatee oo inoo ku dhex jiraa ma jiraan. Inaadeer, haddii aad isleedihiin ninka la yidhaaho Ciro, anigu waan idin fahmaya. Waxaa isleedihin Ciraa iska soo baxay, Ciraa soo baxayo siyaasad qaboobu idinla gelaya baad isleedihin. Anigu waan idin fahmaya, xadhigin oo dhan baa fahmaya. Laakiin inaadeer, ama Cira ha soo baxo ama kan ha soo baxo, waa isku andhinaw, ma garad? Ka wahaa bay gabadha Xabashida ahayd, waxaa la yidhaha naabi gabadha Xabashiyada waa lagu yidhaaye biyaan maxaa.